لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigeennii 96aad ee ka mid ah duruustii tafsiirka Qur-aanka. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda toddobaad ee min suurati Yuusuf, wuxuuna ku egyahay aayadda 29 ee isla suuradda. Allah wuxuu yidhi subxaanah: laqad kaana fii Yuusufa waikhwatihi aayaatun lissaa'iliin. Laqad kaana, lawallaahi qad kaana, waxaa dhaba inuu ku sugnaaday, fii Yuusufa, fii khabari Yuusuf, Yuusuf warkiisa, iyo wa ikhwatihi, walaaladii, aayaatun, aayaad iyo cibar inay ugu sugan yihiin, lissaa'iliina, kuwa su'aalaya ee weydiinaya. Wadkur, Nabi Maxamedow, waxaad sheegtaa, id goor qaaluu ay yidhaahdeen, la Yuusufu, Yuusuf walaaladii ay yidhaahdeen, la Yuusufu, ninkan Yuusufa, iyo wa akhuuhu, walaalkii Banyaamiin, axabbu, ayaa laga jecel yahay, ilaa abiinaa, aabbaheen agtiisa, minaa, innaga, walxaal naxnu, annaguna, cusbatun, koox aanu nahay, inna abaanaa, aabbaheen, la fii dalaalin, baadi dhexdeed buu ku sugan yahay, mubiinin, cad. Innagoo 11 ama 10 buu inaga jeclaaday laba nin. Uqtuluu, dila, Yuusufa, Yuusuf dila, aw amase udruxuuhu, itraxuuhu dheh, itraxuuhu, ku tuura, ardan, dhul, meel cidla ah ku soo tuura. Yakhlu, wuu idiin goonin noqon, lakum, idinka, wajhu abiikum, aabbihiin wejigiisaa idiin goonin noqon. Watakuunuu, waxaadna ahaan doontaan, min bacdihi, Yuusuf dabadii, qowman, qolo, saalixiina, suusuuban, oo waxaad samayseenna waa ka toobad keeni doontaan, aabbihiinna waa isku fiicnaan doontaan. Qaala, wuxuu yidhi, qaa'ilun, mid hadlay oo minhum, ayaga ka midihi, laa taqtuluu, ha dilina, Yuusufa, waar ninkan Yuusufa ha dilina, ee wa alquuhu, ku tuura, fii ghayaabati aljubbi, ceel guntii ku tuura. Yaltaqithu, waxaa qaadan, bacdu sayaarati, safarta barhkeed, dadka safarkaa qaar ka mida ayaa qaadan doona, in kuntum, haddaad tihiin, faaciliina, kuwa samaynaya waxa aan idiin ishaaray. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, halkaa markaa waxaa la isla qaatay oo ay isla go'aansadeen in taladaa dambe la qaato oo ninkan aan la dilini inta odayga laga sasabo oo laga kaxeeyo ceel lagu rido. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, yaa abaanaa, aabbow, maa laka, maxaa kuu sugnaaday oo laa ta'mannaa, aadan noogu aaminaynin, calaa Yuusufa, Yuusuf, walxaal innaa annaguna lahu, isaga, la naasixuuna, kuwii u daacada aanu nahay? Walaalkaya Yuusuf daacad baanu nahay, waa u naseexa, waa u khayr miidhaynaa, maxaad noogu aamini laadahay? Arsilhu, Yuusuf dir, macanaa, macayaga, hadan, berri, yartac, ha soo cuno waxa ku yaalla baadiyaha, oo wayalcab, wuu soo cuni waxa baadiyaha ku yaalla, oo wayalcab, wuu soo ciyaari macayaga, wa innaa annaguna lahu, isaga, la xaafiduuna, kuwii dhowraya oo ilaalinaya ayaanu nahay. Qaala, wuxuu yidhi Yacquub, innii aniga layaxsununii, waxaa i murugo gelinaya, an tadhabuu bihi, ay dahaabukum bihi, la tegistaa la tegaysaan iyo kaxaysashada aad kaxaysanaysaan ayaaba murugo iyo walbahaar igu ah. Wa akhaafu, waxaan kaloo ka baqayaa, an ya'kulahu, inuu cuno, addi'bu, yeygu inuu cunana waa ka baqayaa, walxaal antum idinku canhu, isaga, khaafiluun, kuwii moogan aad tihiin. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, lain akalahu, hadduu cuno, addi'bu, yeygu hadduu cuno, walxaal naxnu annaguna cusbatun, koox dhan aanu nahay, innaa annagu idan goortaa la khaasiruun, kuwa tacab khasaaray, kuwa khasaaroobay baanu nahay. 10 ninoo waaweyn oo xooga oo wiilkii yaraaye walaalkood lagala hoos baxay oo ay ka cunay, khasaara nooma dhinma.
Falamaa dahabuu, markay la tageen, bihi Yuusuf, oo wa ajmacuu, ay go'aansadeen, an yajcaluuhu, inay yeelaan Yuusuf, fii khayaabati aljubbi, ceelka guntiisa, facaluu, way sameeyeen, facaluu bihi, waxay ku sameeyeen, maa facaluu, waxay sameeyeen. Wa awxaynaa, waxaan jawaabkii lowlaa halkaa qadar. Wa awxaynaa, waxaanu u waxyoonnay, ilayhi, Yuusuf waxaanu u waxyoonnay, latunabbi'annahum, lawallaahi tunabbi'annahum, waad ugu warrami oo ugu warrami, biamrihim, arrintoodan, arrintoodan waad ugu warrami, haadaa kan ah, arrinkoodan waad ugu warrami, haadaa kan ah, walxaal hum ayagoo laa yashcuruuna, aan dareensanayn inaad Yuusuf tahay. Wajaa'uu waxay u yimaadeen, abaahum, aabbahood bay u yimaadeen, cishaa'an, cishaha waqtigiisa, yabkuuna, iyagoo ooyaya. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, yaa abaanaa, aabbahanow, innaa annagu dahabnaa, waa tagnay, nastabiqu, xaal aanu baratamayno oo tartamayno ama dhugtamayno, wa taraknaa, waa ka tagnay, Yuusufa, walaalkanna Yuusufna waan ka tagnay, cinda mataacinaa, alaabtayada agteeda isagoo ku sugan. Fa akalahu, waxaa markiiba cunay, addi'bu, yeygaad sheegaysay baa markiiba cunay. Wamaa anta, adigu ma tihid, bimu'minin, mid noo rumaynaya, lanaa annaga madacayna, waxaanu sheegannay mid noo rumaynaya ma tihid, walow kunnaa, xataa haddaanuba nahay, saadiqiina, kuwa run sheegaya. Wajaa'uu, way yimaadeen, calaa qamiisihi, qamiiskiisii ama shaadhkiisii iyagoo ku dul sugan, bidamin, calaa qamiisihi. Wajaa'uu, waxay la yimaadeen, calaa qamiisihi, qamiiskiisa korkiisa xaaluu ku dul sugan yahay, bidamin, dhiig, dhiiggaasoo kadibin, ay dii kadibin, been midu saaxiib ah. Qaala, wuxuu yidhi oday Yacquub, bal sawalat, bale sawalat, waxay idiin qurxisay, lakum, idinka, anfusukum, nafihiinnu waxay idiin qurxiyeen, amran, arrin, arrin bay nafihiinnu idiin qurxiyeen, kadibna arrinkiibaad samayseen. Fa sabrun, fa calaya, korkayga waxa ah, ama fa amrii, arrinkaygu, sabrun, waa sabir, jamiilun, qurxoon, waa sabir qurxoon. Wallaahu, Alle ayaa almustacaanu, ka laga kaalmaystaa ama loo kaalmaystaa, calaa maa tasifuuna, waxaan aad sheegaysaa. Waxaa halkan ka bilaabatay qisadii Nebiyullaahi Yuusuf iyo walaaladii ee dhex martay, axdaafteedii iyo maxadaadkeedii ayaa halkan toos looga bilaabay. Yuusuf iyo nin yaroo ay walaala yihiin bah bay ahaayeen oo Banyaamiin la yidhaahdo. Inta kalena bah kale ayay ahayd oo 11 kale ah. Inta kaloo 10 kale ahna bah bay ahayd, oo marka la isku daro ayay 12 noqonayeen. Nimankaasi markaa shaydaankii wuxuu u qurxiyey oo uu dareensiiyey aabbahood Yacquub inuu labada yareer ka jecel yahay. Kadibna waxay shaydaankii u qurxiyey inay ka takhallusaan, weliba Yuusuf inuu sii jecel yahay, Yuusuf inay ka takhallusaan oo ay Yuusuf dilaan oo Yuusuf iyo odayga kala kaxeeyaan oo isdhaafiyaan, oo markuu Yuusuf odaygu waayo, Yuusuf markuu odaygu waayo, iyagu ay booska Yuusuf gelayaan, oo wixii jacayl ahaa iyo wixii maaragtay ku faraxsanaan ahaa ee odaygu Yuusuf u qabay inay iyagu helayaan. Taasaa shaydaanku ka dhaadhiciyay. Shaydaanka cadaawadiisa iyo siduu dadka xumaanta iyo macsiyada ugu qurxiyo iyo siduu shaydaanku u dejiyo qorshe macsiyeedka dejintiisa, qorshaha shaydaan baa ka qayb qaatay. Yuusuf lagaga kaxaynayo odayga, shaydaan baa ka qayb qaatoo dejiyey ayaad meesha ka fahmaysaa. Odaygii baa loo yimi, waxaa la yidhi Yuusuf nagu dar, hana raaco baadiyaha, hanoo raaco. Baadiyaha waxaa laga soo quraabtee xabagta iyo midhaha iyo haddee waxaa hanala soo daaqo oo hanala soo cuno, hana nala soo ciyaaro. War waan u baqayaa buu yidhi Yuusuf, horta inuu ifaaruqo oo iga tago ayaaba walbahaar iyo murugo igu haysta. Waxaan kaloo uga baqayaa waa wiil yar, idinku rag waaweyn baad tihiin, intaad mashquushaan in bahalka ayaygii cuno ayaan ka baqayaa. Say u dhici kartaa bay yidhahdeen, raggaa waaweyn baanu nahay, wiil yaroo walaalkayo nala socda in yay naga cuno suuragalba maaha. Odaygu waa lagu qanciyey.
Intaan horta odayga loo iman waxaa ka horraysay in la tashaday, maxaynu ku samaynaa Yuusuf? Qoladii qofkii u horreeyey wuxuu soo jeeday aan dillo ama aan qaadno oo meel fog, dhul cidlo ahoo fog aanu ka soo noqon karin, aan ku tuuro. Ra'yigaa waa la diiday. Nin kalea ra'yi soo jeeday, wuxuu idhi: maya, ninkan aan qaadno, meel haddii aynu dillana dee waa ma fiicno ugu yaro walaalkeena dilkiisa inaguma fiicna, haddaynu fogayno oo dhul fogaynana kolleyba wuu soo noqonayaa. Xal anaa idiin hayaa, waxaan idiin hayaa labadaa wax u dhaxeeya, arrin aan dilna ahayn, meeluu ka soo noqon karana ahayn ayaynu geynaynaa. Oo waa xaggee? Ceel dheer baynu ku ridaynaa, ceelkaa isagu iskii ha isagaga baktiyo. Calaa kullin go'aankaas dambe ayay isku raaceen. Odaygii baa loo yimi, wiilkii baa lagaga sasabtay, wax lagu celceliyeyba odaygiina waa ogolaaday Yacquub. Wiilkii baa lagu daray, waa la kaxaystay, meeshii baa lala tegey, go'aankoodii baa la fuliyey. Wiilkii intay qabqabteen oo jidh dileen oo ayay ceelkii ku rideen, ceelka guntiisii bay ku rideen. Markuu intay laalaadiyeen ayuu meel dhexe markuu marayey ayay sii daayeen. Ilaahay wuxuu qadaray ceelku ceel biyala buu ahaa, biyihiibuu ku dhexdhacay. Kadibna dhinac buu u yara gurgurtay dhagax halkana oo biyaha qarkooda ah buu iskaga fadhiistay. Halkaasaa Ilaahay ugu waxyooday saacaddaas. Halkaa isagoo wiil yarba ah ayaa halkaa Ilaahay waxay ku soo dejiyey: latunabbi'annahum biamrihim haada wahum laa yashcuruun. Nimankan dib baad u kulmi doontaan, waxaanad uga warrami doontaa, u sheegi doontaa waxnay maanta kugu samaynayaan iyagoon garanaynin qofka aad tahay. Oo waynu u tegi doonaa suuradda aakhirkeeda marka ay ka yimaadaan abnaa'u Yacquub, markay ka yimaadaan xagga ay Shaam ka yimaadaan iyagoo soo caydhoobay oo soo rafaaday, ee ay Yuusuf oo boqora Masar ugu yimaadaan, ayuu odhan doonaa: hal calimtum maa facaltum biyuusufa wa akhiihi id antum jaahiluun? War waxaad Yuusuf ku samayseen ma garanaysaan? Markaas qaaluu: ainaka la anta Yuusuf? Oo ma adigaa Yuusufa? Qaala: ana Yuusufu wa hada akhi. Qadman qisada markaynu arki doonaa. Taasaa Ilaahay u sheegay, marka halkaasaa loogu waxyooday. Kadib wiilkii markay soo dileen way soo noqdeen, goor habeennimo bay odaygii u yimaadeen, odaygii walbahaarsan. Kadibna qisadan bay sheegeen. Waxay yidhaahdeen: waxaanu markaanu aydii tagnay, ciyaartaydii baanu bilownay, waa tartannay, waa orotannay, waa dhugtamaynay. Yuusufna waxaanu idhi alaabta si ag fadhiiso, kadibna diibigii baa cunay, yeygii baa cunay wiilkii. Si ay arrintaas u rumeeyaanna waxay keeneen qamiiskii uu sitay ama shaadhkii uu sitay oo ay dhiig ku soo daadiyeen, waxar yar intay gowraceen dhiiggeed ay dheeggeedii ku soo daadiyeen ayay keeneen. Markaasay waxay yidhaahdeen: waa kan maaragtay dhiiggiisiina, allahuma salli calaa Maxamed, shaadhkiisiina waa kan, dhiiggiisiina da waa kaa ku qabtay. Markiiba Yacquub wuxuu halkaa ka fahmay warkan inuusan sax ahayn, leanna waxay ilaaween in ay shaadhka ama qamiiska dildilaaciyaan. Wuxuu yidhi Yacquub: war diibigaad sheegaysaan xakiimsana, xikmad badana, sidee bay u suuro gashay inuu shaadhkan qofkii gashanaa cunay, shaadhkiina uu sidan u badqabo oo meel yarra aanu ka dilaacsanayn? Bal sawalat lakum anfusukum amra. Qisada markaa waxaynu ka fahmaynaa shaydaanka cadaawadiisa iyo cid kale daaya siduu walaalaha uga dhex abuuri karo cadaawad iyo nacayb. Lamana odhan karo Yacquub baa arrintan u sabab ahaayoo labadiisii wiil kala jeclaadayo. Dee waxa weeye maylka mayalaanka qalbiga ah Ilaahay subxaana wa tacaala ba gacanta ku haya. Qofka waxaa la doonayaa tasarufkiisa inuu ka cadaalad sameeyo, laakiin awlaaddaadu hadday kala wanaagsan tahay oo mid fiican oo khayr badan oo kuu roon oo daaco badan oo aad wax markaad aragtaba ku faraxdo iyo mid markaad aragtaba aad maaragtay ka naxdo hadday yihiin, dee dabcan kaa markiiba mar walbaad ku farxaysaad jeclaanaysaa. Laakiin adiga waxaa laguu diday inaadan cadaalad darro samayno. Haddii maalan xoolahaaga oo kale inaad mid keliya wada siiso, kuwi kalena aad qadiso, mid wax siiso kale aad kuwaasaa la diiday. Nimankani ma nebiyey ahaayeen sida culimmada qaarkood tilmaameen? Culimada qaar baa waxay yidhahdeen nimankani ambiyay ahaayeenoo markii dambe nebiyaa laga dhigay iyaga laftooda. Waxaanay deliishadeen qowluhu tacaala suurat lbaqara: quluu aamanna billahi wama unzila ilayna wama unzila ilaa Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa wayacquuba walasbaat. Asbaataas waxay yidhaahdeen waa awlaadu Yacquub, markaa nebiyey ahaayeen. Laakiin sida xoogga badan nimankani nebiye may ahayn. Asbaataasna wax caddaynaya ma jiraan inay nebi ahaayeen, wax Daliilahoo caddaynayaa ma jiraan. Asbaaddaa la sheegayaana waa jilibadii reer Bani Israa'iil baa looga jeedaa. Jilibadii wiilashii ay ka soo farcameen oo ilmo Yacquuba loogama jeedee, jilibadii ka farcamay, 12-kii jilib ee ka farcamay ayaa loo jeedaayo. 12-kaa jilib ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyo fara badan ka soo dhex saaray oo u waxyooday ambiyadaas. Marka asbaadda loo waxyooday waa alambiyaa aladiina kaanuu fii asbaadi Bani Israa'iil. Kelimata asbaadna waxay u dhigataa qabaa'il luqa alcarabiya, taasaa loo jeedaa. Ta kale, xikaayadan ayna hor taalla ayaaba ka hor imanaysa nimankan inay nebi ahaayeen. Niman intaa la eg oo walaala ah oo haddana ambiye ah inay isku raacaan wiil yaro ay walaala yihiin inay qabtaan oo dilaan oo ceel ku ridaan oo haddana marka dambe addoonnimo u iibsadaan calaa axad alqowleyn, wax aabbahoodoo nebiyana sidaa ay ula dhaqmaan, wax nebi ka soorooba ma aha. Allah wuxuu yidhi subxaana, waxaynu kaloo ka qaadanaynaa aayaadka inaan ambiyadu qeybka ogeyn, qeybka iyo wixii berri dhacaya inaanay ambiyadu ogeyn. Nabiyullaahi Yacquub hadduu ogaan lahaa wiilkiisa Yuusufa insaa la yeelayo, dee kuma dareen. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo nebiyadii kale toonna wixii berri dhacaya may ogeyn iyo wixii qaybaba, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uga sheegay waxyi loogu sheega mooyaane. Ciddii kale ee markaa dee makhluuq kala ayna hoosun bay kasii xigtaa. Mar haddii nebiyadiiba ay aanay waxba ka ogeyn qaybka, dee ciddii kale ee la weydiiya ama la aamino inay qayb og tahayna waa gardarra wey. Laqad kaana, lawallaahi qad kaana, waxaa ku sugnaa, waxaa ku sugan fii Yuusufa, Yuusuf qisadiisa, iyo ikhwatihi, walaalihii, aayaatun, aayaad iyo cibar baa ugu sugan, lisaa'iliina, kuwaa weydiinaya. Oo nebiga waa la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Id goor ayaa qisadu ku sugan tahay, ama id goor sheeg, labadaba id goor ka sheekay, qaaluu ay yidhaahdeen walaalihii Yuusuf, la Yuusufu, Yuusuf, iyo waakhuuhu, walaalkii, ayaa axabu laga jeclaan badan yahay ilaynaa, ilaa abinaa, aabbaheen agtiisa, minaa, innaga, walxaal naxnu inagoo cusbatun, kooxa, cusbadu waa 10 ilaa 40, inagoo kooxa, ina abaanaa, aabbaheen, la fii dalaalin, baadi mid ku dhex sugan weeye, mubiinin, cad. Uqtuluu, dila, Yuusufa, Yuusuf dila, aw itraxuuhu, ama ku tuura, ardan, dhul fog ku tuura, yakhlu, waa idin gooni noqon, lakum, idinka, wajhu abiikum, aabbihiin wejigiisibaa idin gooni noqonaya, oo watakuunuu, waxaad noqonaysaan, min bacdihi, Yuusuf dabadii, qowman saalixiin, qolo suusuuban baad noqonaysaan, waa toobad keeni doontaan. Waxyaabaha shaydaanku qofka uu ku sasabo ee macaasida ugu qurxiyo waxaa ka mid ah waa toobad keeni doontaa, waad hagaagi doontaa, satakuunu saalixan bacda dalik. Nimankani waa kuwan le watakuunuu min bacdihi qowman saalixiin, gadaal baad duul saalixiina noqon doontaan, ee hadda yarkan kala tuura. Qaala wuxuu yidhi qaa'ilun, mid hadlay oo minhum ayaga ka midi, laa taqtuluu, ha dilina. Haahay, raggu de waa kala yara naxariis roon yahayo, waa kala caqli badan yahay. Laa taqtuluu, ha dilina, Yuusufa, Yuusuf ha dilina, ee wa alquuhu, ku tuura, fii ghayaabati ljubbi, ceel guntii ku tuura. Yaltaqithu, waxaa qaadan, sidaa haddaad yeeshaan waxaa qaadaya, bacdu sayaarati, safarta barhkood ayaa qaadanaya. Dadka safraya ayaa ceelkaa kala bixi doona, kadibna addoon ahaan u qaadan doona oo sii kala iibsan doona, meel fog la aadi doona. Sidaa yeela, in kuntum, haddaad tihin, faaciliina, kuwa wax samaynaya. Qaaluu waxay idhahdeen, yaa abaanaa, aabbahanow, maa laka, maxaa kuu sugnaaday oo laa ta'manaa, aad noogu aamini leedahay, calaa Yuusufa, Yuusuf, walxaal innaa anaguna lahu, isaga, lanaasixuuna, kuwii u daacada aanu nahay. Arsilhu, dir, macanaa, macayaga, qadan, berri, yartac, ha soo daaqo. Yardac, ratcigu wuxuu khaas ku yahay ama asal ku yahay xoolaha, laakiin dadkana waa loo isticmaalaa cinda alakli alkaiir, wax badan qofku markuu meelaha qudhaabanaya ee daaqaya kaana waa la yidhaahdaa. Marka maadaamay baadiye aadayaan oo wixii baadiyaha yaalla iyo midho iyo xabka iyo haddee bogsamogole jinaw iyo doombir iyo uneexa iyo waxaas ay soo guranayaan, daaqid baa loo ekeysiiyey. Waayahay, yartac, ha soo cuno waxa baadiyaha ku yaalla, ama yartac, wuu soo cuni waxa baadiyaha ku yaalla, wayalcab, wuu soo ciyaariye. Wa inna anaguna lahu, isaga, laxaafiduuna, kuwii dhowraya ilaalinaya ayaanu nahay. Qaala wuxuu yidhi, innii aniga layaxsununii, waxaa i murugo gelinaya, an tadhabuu, ay dahaabukum, la tegistaa, bihi, isaga la tegaysaan. Wa akhaafu, waxaanan ka baqayaa, an yaakulahu, inuu cuno, addi'bu, yeygaasi inuu cuno, wa antum, walxaal antum, idinkuna, haafiluun canhu, isaga haafiluuna, Kuwii mooganaad tihiin. Qaaluu waxay yidhahdeen: lain akalahu diibu, yaygu hadduu cuno, wanaxnu cusbatun, annagoo koox dhan ah, inaa anagu idan goortaa la khaasiruun. Falamaa dahabuu, markay la tageen, bihi Yuusuf, oo wa ajmacuu, ay go'aansadeen, an yajcaluuhu, inay yeelaan, fii khayaabati aljubbi, ceelka guntiisa, facaluu daalika, arrinkaa waa sameeyeen. Jawaabkii lowlaa wey jawaabkii lama. Wa awxaynaa, waxaan u waxyoonnay, ilayhi Yuusuf, latunabbi'annahum, walle waad ugu warrami oo waad ugu warrami, biamrihim, arrinkooda, haadaa kan ah, walxaal hum ayagoo laa yashcuruuna, aan ku garanaynin ayaad u sheegi doontaa. Wajaa'uu, waxay u yimaadeen, abaahum, aabbahood bay u yimaadeen, cishaa'an, xilligii cishaha, yabkuuna, iyagoo ooyaya, oohin iska keenkeen oo aan run ahayn dee. Qaaluu waxay idhahdeen: yaa abaana, aabbahanow, innaa anagu dahabnaa, waa tagnay, nastabiqu, xaalaannu tartamayno oo ciyaarayno, wa taragnaa, waan ka tagnay, Yuusufa, Yuusufna waan ka tagnay, cinda mataacina, alaabtayada agteeda ayaan kaga tagnay. Bal beenta la alifayday. Fa akalahu, waxaa markiiba cunay, faadu waa xarfu tacqiib, markiiba waxaa cunay addiibu, yeygii. Wamaa anta, adiguna ma tihid, bimu'minin, kuna rumaysanaya ma tihid, lanaa annaga. Canaan bay odaygii ugu sii dareenba oo kolleybana rumaysan maysid, laakiin warku waa sida: bimu'minin, mid noo rumaynaya ma tihid, lanaa annaga warkayaga, walow kunnaa, haddaanu nahayba, saadiqiina, kuwii run sheegay. Wajaa'uu, waxay la yimaadeen, calaa qamiisihi, qamiiskiisii isagoo ku dul sugan, bidamin, dhiig bay la yimaadeen, dhiiggaasoo kadibin, ay dii kadibin, been u saaxiiba, dhiig beena oo lagu been sheegay, aw kadibin, bidamin kadibin makduubin fiihi, lagu dhexdiisa lagu been sheegay, oo waxa weeye dhiiggan dee been baa ku dhex jirto, been baa lagu sheegaya, oo dhiig waxareed baa la leeyahay, waa dhiiggii wiilka. Qaala wuxuu yidhi dhiiggii khamiiskiina waa caafimaad qaba, waxba ma qabo, meel yar kama jeexna. Warbahalka ilkihiisii iyo ciddiyihiisii xaggee baa Ilaahay ka mariyey khamiiskan? Markiiba uu iska gartay. Qaala wuxuu yidhi: bal sawalat, iska dhaafa ee waxay idiin qurxisay, lakum idinka, anfusukum, nafihiinnu waxay idiin qurxiyeen, amran, amra, amar bay nafihiinnu idiin qurxiyeen, kadibna amarkii baad samayseen si uu yahayba amarkaasi. Fa sabrun, fa amri, anigana amarkaygu sabrun, sabir weeye, sabirkaasoo jamiilun, qurxoon. Waa khabar mubtadii ka xadfan yahay. Wallaahu, alla ayaana almustacaanu, ka loo kaalmaystaa, calaa maa tasifuuna, waxaanaad tilmaamaysaan, waxaad sheegaysaan, Ilaahay baan u kaalmaysanaya. Wajaa'at, waxaa timi, sayaaratun, socoto. Fa arsaluu, waxay direen, waaridahum, aroorahoodii bay direen. Fa adlaa, wuxuu laalaadiyey, dalwahu, wadaantiisii buu laalaadiyey. Fara'aa Yuusufa, fatacallaqa bihi Yuusufu, Yuusuf baa wadaantii kusoo dhegay. Falamaa ra'aahu, intaasaa meesha ka xadfan, qaala wuxuu yidhi: yaa bushraa, bishaaradaydiyey, uxdurii, soo xaadir, fa haadaa awaanuki, wakhtigaagii weeye, wakhtigaad iman lahayd baa la joogaaye, kaalay bishaaradaydiyey. Haadaa kani ghulaamun, waa wiil. Wa asaruuhu, way qariyeen Yuusuf, bidaacatan, xaaluu yahay badeecad way qariyeen, dad kuwii kale ka qariyeen ee la socday, bidaacatan, xaaluu yahay badeecad ay kala iibsanayaan. Wallaahu, allana, caliimun, kii u ogaan badan weeye, bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan. Wa sharawhu, waxay ku iibiyeen, bithamanin, lacag bay ku iibiyeen, baksin, yar, daraahima, dirhamyay ku iibiyeen, macduudatin, la tiriyo. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, fiihi, dhexdiisa, min azaahidiin, kuwa aan doonayn, kuwa aan jeclaysanayn bay ahaayeen. Wa qaala wuxuu yidhi alladii kii ishtaraahu, iibsaday, min Misra, meeshaa Masar xaaluu ka mid yahay, limra'atihi, haweenaydiisii wuxuu ku yidhi: akrimii, wanaaji, mathwaahu, hoygiisa wanaaji, casaa an yanfacana, casaa wuxuu mudan yahay, an yanfacana, inuu ina anfaco, aw amase natakhidahu, aynu ka yeelanaba, waladan, ilma aynu ka dhiganno, tabannino. Wakadalika habbatnaah, wakadalika, sidaasoo kale ayaanu, sidaas si lamid ah ayaanu, makannaa, u makansiinay, liyuusufa, Yuusuf u makansiinay, fi lardi, dhulka, linuhabbitahu, si aanu u sugno, iyo walinucallimahu, si aanu u barro, min ta'wiili alaxaadiii, riyooyinka fasirkooda. Wallaahu, allana, haalibun, kii u adag weeye.
Ee u kara ee kara calaa amrihi, calaa tanfiidi amrihi, amarkiisa iyo qadarkiisa fulintiisa. Walaakina akthara annaas, hase yeeshe ee dadka badankoodu, laa yaclamuuna, ma oga. Walamaa balaqa, markuu gaadhay Yuusuf, ashuddahu, xoogaabistiisa iyo adkaantiisa markuu gaadhay, aataynaahu, waxaanu siinay baa Alla yidhi, xukman, xukun ayaanu siinay oo meeshiiba isagaa madax ka noqday. Wa cilman, Masar oo dhan buuba madax ka noqday. Wa cilman, cilmina waa siinay oo waxyi fara badan oo kalea ku soo degay. Wakadalika, sidaasoo kale ayaanu najzi u abaalmarinaynaa almuxsiniin, kuwa muxsiniinta ah ee samafalayaasha. Ceelkii Yuusuf markii lagu riday ee ay ka tageen, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku soo beegay halkii ceelku ku yaalay qolo safara oo xaggaa iyo Madyan ka timi oo Masar ku socota. Weliba waxay qisaska qaar sheegayaan inay waddadii saxda ahayd ka soo lumeen oo ceelkani meel wadda ah kumaba oolba, meel qafraa oo cidla buu ku yaalay. Ilaahay baa la soo doontay meeshay mari lahaayeen intay ka soo lumeen bay iyagoo ambada un ceelka agdegeen. Mid bay direen oo yidhahdeen, war bal orodoo meelahan bal biyo hadda inooga soo dayday. Kii biyo doonka ahaabaa ceelkii helay. Ceelkii hadduu helay, wadaantiisii buu ku laalaadiyey. Yuusufna ceelkii buu ku jiraayoo dhagaxii yaraabuu iskaga fadhiyaa. Wadaantii markuu laalaadiyey ay wadaantii biyihii gaadhay, Yuusuf wadaantii buu ku dhegay. Ninkii wadaantii buu soo jiiday. War wadaanta culus ah, war wadaanta culus ah, maxaa baasha ka buuxa? Wuxuu soo jiiday, wuxuu soo jiiday, wuxuu bannaanka markay timi mise wiil yar baaba ku dhegan. Cajaa'ib, wuu yaabay. Hadduusan sii daynba waa fiicnaa oo bacararinba ya. Wuxuu yidhi, yaa bushraa haadaa ghulaam, bishaaradayda ee alla ilahay waa wiil. Wiilkii markuu soo saaray, wa asaruuh. Halkaas mufasiriintu way ku kala aragti duwan yihiin. Cidda qarisay Yuusuf waa ciddee? Laba ra'yi baa ku jira. Ra'yi wuxuu leeyahay cidda Yuusuf qarisay waa ninkii ceelka kala soo baxay iyo intii markaa la socotayoo safarta intoodii kale ka qariyeen si aan loola yeelanin oo loola wadaagin. Iyaguunbaa keligood gooni u iibsaday. Marka qolo kaloo isla safarta dhexdeeda ah ayay lacag jaban ka siisteen. Qoladaas ayaa Masar la tagtay, qoladaasaa Masar ka sii iibsatay. Labadaa jeer baa la kala iibsaday. Walaaladiina kumay soo noqon basay ceelka ugu rideen dib ugumay soo noqon meesha. Ra'yi waa ra'yiga. Ra'yi kale waxa weeye walaaladii markay ceelka ku rideen kamay fogaanba ee geedkay fooda ku hayeenoo meel aan ka sii dheerayn ayay xilligaa iyada ah joogeen. Kadibna Yuusuf oo meeshii laga soo saaraya markay arkeen way ku soo yaaceen. War waa addoon aanu annagu lahayn oo naga soo baxsaday oo naga soo fakaday oo baxsada, markaa naga iibsada. Marka ciddan qarisay ee iibisay waa walaaladii. Kaasna waa ra'yi kale. Ciddan qarisay inuu walaalkood yahay ee iibisay ee lacagta jaban siisay waa walaaladii. Ra'yi kale wuxuu leeyahay meye, ciddan qarisay ee lacagta jaban ku iibisay waa ninkii ka soo saaray ceel ka soo saaray. Wuxuu qariyeyna ma aha inuu yahay wiile, wuxuu qariyey inuu ceel ka soo saaray. Oo wuxuu yidhi dad ceelka ag degan ayaa noo soo dhiibay oo yidhi Masar nooga soo iibiya. Ama wuxuu yidhi ama waanu ka soo iibsanay, dad meesha jooga ayaanu ka soo iibsanno, inaanu ka faa'iidno ayaanu doonaynaa. Marka labada ra'yiba way jiraan, wax kala caddaynayaana ma jiraan, wallahu aclam. Ayib, Imaam Shawkani oo kale wuxuu rajaxayaa qowlka ah qoladan qarisay ee iibsatay inay tahay ninkii kala soo baxay, ninkii ceel ka soo saaray, walaaladoodna aanay meesha ku soo noqonin. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay haddii ay walaaladood meesha joogi lahaayeen, dee markaa walaaladood ay yimaadeen ee ay iibsanayaan ee ay qarinayaan ay leeyihiin walaalkana maahe, waa addoon soo baxsaday, isagiina uu meeshaba taagan yahay, ilaa markaa dad kalena way joogaanba oo waxa weeyaan haddii xataa wax yeelahayn ka qabanayaa, muxuu u odhan waayey war addoon ma ihi ee waxaan ahay Yuusuf, aabbahay baa layga soo dhacay oo halkan adhidaaq meela jooga ayaa layga soo dhacay, aabbahay igu sima, nimankana ha ii dhiibina, ayuu odhan lahaa, waa hadli lahaa. Muxuu u aamusay hadday waxaan kuwan hortaagan ee iibsanayay addoon ku sheegaya walaaladood hadday yihiin? Markaad saamuu odhanin. Allahuma salli calaa Muxamed. Waxaad moodaa ra'yigaas Imaam Shawkaani rajaxay inuu soo yara dhow yahay. Ibnu Jariir ra'yigu rajaxay waa kaas, ciddan qarisay ee iibisay inay yihiin Qoladii kala soo baxday ceelka, ceel ka soo saartay. Masaladan oo kale culimadu markay halkan oo kale ka hadlayaan waxay axkaamta soo dhexgeliyaan laqiidka. Maa xukmu laqiid? Qofka yare meelaha laga helo see loola dhaqmayaa? In badan waxaa dhacda ilmo yaroo meel lagu tuuray, mar haddii aan la haynin oo la garanaynin, dee waa aabbala'aan iyo weliba hooyo la'aan, bal waabuu ka daran yahay agoonka, oo agoonku dee ehel kalaaba laga yaabaa inuu helo, oo hooya jirto, oo awow jiro, oo ayeeya jirto, oo walaal kale jiro, oo baa laga yaabaa agoonka, laakiin kani intaa midna ma haysto. Marka agoonka axkaamtiis baa ku dureerayso, qofkii kafaalo qaata qof agoon kafaalo qaatay ayuu la mid noqonayaa. Dowladdaas ayaana u weliya. Haddii isagu uu wax dilo oo diyo lagu yeesho, dowladdaa diyada ka bixinaysa. Haddii isaga la dilo, dowladdaas ayaa weli ka ah, weliyudam ka ah, oo ama qofkii qisaasanaysa ama diyadii ka qaadanaysa. Diyadiisana baytulmaalka lagu shubayaa hadduusan cid dhaxasho lahayn, hadduusan naa guursaday ama caruur dhalay, caruurtii u dhalay baa dee yeelanaysa dhaxalkiisii. Hadduu naa guursadayna oo caruur lahaynna, naagtii baa rubuc laga siinaya, intii kalena baytulmaalka ayaa lagu shubaya. Saasaa loola dhaqmaya. Marka waajib kifaaye weye, fardulkifaaye weeye qofka yar in la qaado, la xanaaneeyo, la ilaaliyo. Dowladdu hadday qof u dhiibto oo qofka wax ku siisana, dee way heli kartaa meel ay u diyaarisay oo dadka noocaasi u diyaarsan. Hadday jirto meelaha agoomahoo kale haddii la geeyana waa sax. Ayib, marka in la qaado weeye carruurta noocaasa. Aad bay u badan yihiin dad yararoo noocaasa oo shawaaricda jooga, oo waxa weeyaan kuwa xataa luqato waxba ma dhaamaan kuwan meelahan xabagta ku cabaya. Qaar fara badan oo ka mid luqata inay yihiinna waaba laga yaabaa. Marka in la ururiyo oo meel lagu xareeyo oo wax la baro oo la koriyo, la tarbiyeeyo, waa waajib kifaa'iya weeye, waajib kifaaya weeye. Hadday ummaddu ka wada tagtana way ku wada dambaabaysaa. Qof ummadda ka mid hadduu fuliyana waa waajibka wuu ku dhacaya ka halkaa. Laakiin halkaa inay ku dayacnaadaan, dayacaas iyaga gooni kuma ahayn, ummaddii oo dhan baa wada dayacanba, caafimaad ahaan iyo nadaafad ahaan iyo amni ahaan iyo dhan walba waa saamaynaya. Qofka yare xabagta meesha ku cabeeya ee saa ku koreeya, saa ku barbaaraya, caafimaadkii bulshada ayuu saamaynaya oo nabadgelyadiibuu saamaynaya. Halkan moobiladii mar walba badan kaga qaada waa kuwa xabagta cabaya oo karaamadii iyo bini'aadanimada iyo mandarkii fiicnaa ee bini aadamka ayuu maaragtay meelka dhac ku yahay. Marka waa in maaragtay sida qashinkaba halkaa looga uruurinayo, qofkan bini aadamka abaa ka daran isla meesha laga qaado. Qashinkaa la qaadayo iyo kan xabagta cabaya, waa kan xabagta cabaya odhan mayno dee waa qashin, waa qof bini aadama, laakiin isaga laftiisu wuxuu u baahan yahay in laga nadiifiyo meesha oo meesha laga qaado, laga hagaajiyo ayuu u baahan yahay. Wajaa'at waxaa timi sayaaratun socotaa timi, fa arsaluu waxay direen waaridahum, aroorahoodii bay direen. Faadlaa wuxuu laalaadiyey dalwahu, wadaantiisii. Wa qaala wuxuu yidhi markuu wadaantii laalaadiyey Yuusuf soo qabsaday: yaa bushraa, bishaaradayday kaalay, haadaa kani ghulaamun waa wiil. Wa asaruuhu, waxyaabaha ra'yigaa xoojinaya waxaa ka mid a damiirku daa'iman wuxuu u noqdaa ilaa aqrabi madkuurin, siyaaqa cidda ku soo jirtay ugu dambaysana dee waa qolada waqaaladaas damiirka ku jira weeye. Waqaala yaa bushra, ninka hadlaya weeye ee ceelka kala soo baxay. Marka waa asaruuhu, damiirkaas asaruuhu ku jira ee faacilka ah in aqrabi madkuur loo celiyo ra'yigaasay xoojinaysaa. Wa asaruuhu way qariyeen, wa asaruuhu Yuusuf way qariyeen qoladii la soo baxday, bidaacatan xaaluu yahay badeecad. Markiiba waa badeecad bay u bedeleen oo waa iib bay u dhigeenba. Wallaahu allana caliimun kii og weeye bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan Ilaahay waa og yahay, oo inay qof xore ay kala iibsadeen Alle waa la socda oo been sheegayaan. Washarawhu waxay ku iibiyeen qoladii biamanin, lacag bay ku iibiyeen, baksin liidata, lacag yar ayay ku iibiyeen. Daraahima dirhamiyay ku iibiyeen, macduudatin la tiriyo, diraahim kooban. Oo daraahimta waxaa la yaqaanay hadday fara badan tahay lama tiriye, waa la miisaami jiray xilligaa. Haddii ay yar tahayna waa la tirin jiray, kow, laba, saddex baa la odhan jiray. Marka hadday fara badan tahayna miisaan ahaan baa lagu qada, wuqiyad iyo saas la odhan jiray, uqiya ayaa la odhan jiray, oo uqiyad ahaan baa iyo miisaan ahaan baa loo kala qaadan jiray. Hadday wax yaro kooban tahayna waa la tirin jiray. Marka wax la tiriyay ahaayeen daraahimtay siisteen. Wa kaanuu waxay ahaayeen fiihi dhexdiisa min azaahidiin. Zahida fiihi baa la yidhaahdaa, raqiba canhu way la macno tahay, kuwa nacayay ahaayeen. Wa qaala wuxuu yidhi alladii kii ishtaraahu iibsaday Min Misra, Misr xaaluu ka mid yahay reer Masar. Limra'atihi, haweenaydiisii wuxuu ku yidhi, weliba Masar ka mid ahaansho keliya maahe, waa casiizu Misra, wasiirkii meliku Misra, boqorkii markaa Masarba haystay ninkii uga hooseeyey buu ahaa oo casiiskiisa ahaa ayuu ahaa. Rayaan ibnulwaliid baa lagu tilmaamay magaciisa. Limra'atii, haweenaydiisii wuxuu ku yidhi: akrimii, wanaaji, mathwaahu, hoygiisa wanaaji, ninkan meel fiican deji, si fiican u dhaqaale waka, casaa an yanfacana, waxaa laga yaabaa inuu ina anfaco, aw natakhidahu waladan, ama aan ilmaba ka dhiganno, muu dheli jirin baa la yidhi. Wakadalika, sidaas oo kale, sida aanu uga soo saaray ceelkaa, uga soo badbaadinay, ayaanu makannaa, u makansiinay oo ugu gacangelinay, liyuusufa, Yuusuf, fil ardi, dhulka. Sida aanu ceelka uga soo saaray ee aanu qorshaha ugu qorshaynay ayuun baanu hadhowna boqortinimadii u siinay. Linuhabbitahu, saanu u sugno, iyo walinucallimahu, si aanu u barro, min ta'wiili alaxaadiithi, riyooyinka fasirkooda. Wallaahu allana haalibun, kii u qaaliba weeye ee u karid badan, calaa amrihi, calaa tanfiidi amrihi, arrinkiisa iyo qadarkiisa fulintiisa. Wallahu qaalibun calaa amrihi waxay ku caddaanaysaa wiilkaa ceelka lagu riday, Ilaahay subxaana wa tacaala siduu si wiil Ilaahay Yuusuf u badbaadiyo, xadhkaha Ilaahay subxaana wa tacaala isugu xidhxidhay. Ceelkii baa Ilaahay ku riday. Ilaahay dhagax iyo waxa weeye meel ceelkii bay nimankii ku rideen. Ilaahay dhagax iyo meel madaxa bashaaqda kuma beegine, biyo Alla ku dhex baagay. Biyihii markuu ku dhex dhacayna wuxuu dhinacan uu isaga gurgurto, dhagax yaroo halkan uu iskaga fadhiistay. Nimankaana Ilaahay waddadiibuu ka soo ambiyey, waddadiibuu ka soo duway. Markii waddadii meeshii ay yimaadaanna ceelkii baa Ilaahay ku aadiyey, ceelkii bay ka soo saareen. Marka sida Ilaahay arrintaaba u qorsheeyey ayaa Ilaahay u makansiin doonaa Yuusuf dhulka. Wallahu qaalibun calaa amri macnaheedu waa sidaas. Walaakina akara annaasi laa yaclamuun. Walamaa balaqa, markuu gaadhay, ashuddahu, xoogaabistiisa markuu gaadhay, oo markuu isagoo 40 gaadhin ayaa loo waxyooday, oo mas'alada ah nebiyadu ilaa ay 40 gaadhaan lama diro waa haalibi, waa sida badan, siday u badan yihiin wey. Wailaa nebiyo dee waxa weeye iyaga oo yaryar loo waxyooday, Nabiyullaahi Ciisa iyo Nabiyullaahi Zakariya iyo Yuusuf oo inagan hadda soo mari, latunabi'annahum biamrihim, isagoo ceelka ku jiraaba waxyigu ku bilowday, way jiraan kuwaasoo kale. Xukman aataynaha, waxaanu siinay xukman, xukun baanu siinay, meeshii baaba xukumkii baaba isaga lagu wareejiyey, iyo wa cilman, cilmi. Marka melignimo iyo xukun iyo nebinimo ayaa la isugu daray. Marka meesha bishaara ku jirto, nebigu calayhi salaatu wasalaam inagii soo sheegnayoo mixan buu ku jiray xilligan. Xilligii Maka ayay ahayd, aad buu nebigu calayhi salaatu wasalaam dhibaatooyin badan ugala kulmayay reer Tulki. Marka bishaarada ugu jirtaa waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam, mixnadan waad ka bixi doontaa, faraj baana ka dambayn doona, adiga ayaana nimankan madax iyo xukunka Ilaahay ku siin doonaa, adaaba maamuli doona, madax u noqon doona. Bishaaradaasaa la siinaya. Wakadalika, sidaasoo kale un baanu najzi u abaalmarina almuxsiniina, muxsiniinta samafalayaasha ah. Marka Nabiyullaahi Yuusuf sidaa loo abaalmariyey ayaa adigana Nebi Maxamedow lagu abaalmarin doona calayhi salaatu wasalaam. Ee ku sabir arrintan aad ku jirto. Cid kasta oo kaleoo muxsinana, qof kastaoo muxsin oo saabirana, Ilaahay subxaana wa tacaala cidhibta dambe iyo caaqibada dambe isaguu siin doonaa. Waraawadathu alatii huwa fii beytiha can nafsihi. Waraawadathu, waxay ka doondoontay ama ay ka sasabatay, allatii tii huwa isagu fii beytiha, gurigeeda uu ku sugnaa, can nafsihi, naftiisa. Waqallaqat, way soo xidhxidhay, alabwaaba, albaabadii bay soo xidhxidhay. Wa qaalat, waxay tidhi: hayta lak, halumma ilaya watacaala bay tidhi, kaalayoo ii imo. Qaala, wuxuu yidhi: macaad Allah, acuudu, waxaan magangelayaa, billaahi, Allaan magangelayaa, macaad Allah, Alla magangelkii, Ilaahay magangelkii baan Alla magangelayaa. Innahu, arrinku wuxuu yahay, Rabbii, Rabbigay, innahu sayidkani, ama innahu, arrinku wuxuu yahay, Rabbii, sayidkaygu, axsana, wuxuu wanaajiyey, mahwaaya, hoygayga. Waa tafsiir. Ama innahu, ninkaagu, Rabbii, sayidkaygii weeye, axsana, waa wanaajiyey, mahwaaya, hoygayga. Ama innahu Alle, innahu Allahayga Rabbigay, innahu Alle Rabbii, Rabbigay weeye, Axsana, Rabbigay waa wanaajiyey, mathwaaya, hoyga. Intaba waa la tafsiir, intaba waa jiraan. Innahu, arrinku wuxuu yahay, waa cillo kale, laa yuflixu, ma liibaanaan, aldaalimuun, daalimiintuna ma liibaanaan. Waxnaad iigu yeedhaysaana waa dhaqan daalimiin weeye. Wala wallaahi qad hammat, waxaa dhaba inay ku hamiday, bihi, biiqtisaabihi, kufsashadiisay ku hamiday. Wahama, waa ku hamiyey isaguna, biha, iyadiibuu ku hamiyey. Waa mayalaanu nafsi. Lowlaa an ra'aa, ay lowlaa ru'yatuhu, aragtidiisu haddaanay jirin, burhaana rabbihi, rabbigii xujooyinkiisa uu arkay, la waqaca biha, waa ku dhici lahaa. Kadalika, sidaasoo kale, linasrifa, si aanu uga duno, alamru kadalika, ama facalnaa, waanu samaynay, kadalika, arrinkaas, linasrifa, si aanu uga leexinno, canhu, xaggiisa, assuu'a, xumaha, iyo walfaxshaaa, faaxishada zinada. Innahu, isagu, min cibaadina, addoommaha yaga ayuu ka mid ahaaday, almukhlasiina, la badhax tiray ee la soocay. Wastabaqa, waxay u soo baratameen, albaaba, albaabkii bay u soo baratameen. Waqadat, waxay jeexday, qamiisahu, qamiiskiisii bay ka jeexday, min duburin, xagga dambe. Waalfayaa, waxay ku kulmeen, sayidaha, waalfayaa, waxay labadoodii kula kulmeen, sayidaha, sayidkeedii, odaygeedii, lada albaabi, albaabka agtiisa. Qaalat, waxay tidhi marka iyadii baa hadalkii hororsatay: maa jazaau man, mid abaalkee waa maxay, araada, la doonay, biahlika, ahalkaaga, suu'an, xumaan, ahalkaaga, xaaskaaga, suu'an, xumaan, ilaa an yusjana, ay ila sijnu, in la xidho mooyaane, aw amase cadaabun, cadaab mooyaane, aliimun, xanuujiya. In ciqaab adag la mariyo iyo in la xidho mooyaane, ninkaas abaal kaleba miyuu leeyahay? Qaala, wuxuu yidhi Yuusuf: hiya, iyada ayaa, raawadatnii, iga doondoontay, can nafsi, naftayda. Washahida, waxaa markhaati kacay, shaahidun, mid markhaati kaca oo min ahliha, ahalkeeda ka mida ayaa markhaati kacay, qaa'ilan, isagoo yidhi: in kaana, hadduu yahay, qamiisuhu, Yuusuf qamiiskiisu, qudda, mid laga jeexay, min qubulin, xagga hore, fasadaqat, runley weye, run bay sheegaysaa, waa iska dhicinaysay, isagaa weerar ahaa. Wa huwa, isaguna, min alkaadibiin, beenaalayaasha mid ka mida weye. Wain kaana, hadduu yahay, qamiisuhu, Yuusuf qamiiskiisu hadduu yahay, qudda, mid laga jeexay, min duburin, xagga dhabarka, fakadabat, beenaley weeye. Markay leedahay ahalkaagi baa xumaan lala doonay, been bay sheegtay. Wa huwa, isaguna, min asaadiqiin, runta kuwa sheegayuu ka mid yahay markuu leeyahay raawadatni can nafsi. Falamaa ra'aa, markuu arkay sayidkii, odaygii markuu arkay, qamiisahu, Yuusuf qamiiskiisii, qudda, isagoo laga jeexay, min duburin, xagga dambe, qaala, wuxuu yidhi, warkii baa u caddaaday, innahu, arrinkani, min kaydikunna, dhagartiinna ayuu ka mid yahay, min jumlati kaydikunna, haweenka jumlada dhagartooda ayay arrintani ka mid tahay. Inna kaydakunna, allaylehe kaydkiinna iyo dhagartiinnu, cadiimun, mid weyn wey. Yuusufu, Yuusufow, acrid, ka jeeso, can haada, arrinkan waxaad ka soo qaadaa sidii mid aan dhicin, halkaa ku dhaaf. Adigana wastakfirii, dembi dhaaf dalbo, lidembiki, liajli dembiki, dembigaad gashay daraaddii dembidhaaf u dalbo. Innaki, adigu, kunti, waxaad ahaatay, min alkhaati'iina, kuwa ogaan u gafa mid ka mida ayaa tahay. Waxaynu qisada qaybtooda hore ku soo marray ninkii boqorka ahaa ee reer Masar ee Yuusuf iibsaday inuu islaantiisii kala ballamay oo yidhi: wiilkaas hagaaji oo meeshuu degaya iyo cuntadiisa iyo dhaqaalihiisa waka. Yuusuf halkiibuu deganaa. Waa mixnadii saddexaad baa ku dhacday markaa Yuusuf. Saddex laba mixnoo hore ayaa soo maray: in ceel lagu riday, walaaladii ceel ku rideen, mixnad bay ahayd. Mixnadda kalena in la iibsaday isagoo xor ah, la kala iibsaday oo la kala faasaxdayna, iyana mixnad kale ahayd oo la addoonsaday. Mixnadii saddexaad weeyaanoo waxaa gabadhii gurigeeda uu ku noolaa ee ninkan boqorkii uu qabay ayaa wiilkii Yuusuf laga daba riday. Waxay bilowday marka wax la yidhaha muraawada. Muraawadadu waxa weeye altalabu birifqin waliinin, waa in wax loo dalbado si ay ku jirto dabacsanaan iyo sahlanaan, si ay ku jirto soo jiidasha ay ku jirto. Marka afkeenna malaa sasabasho ayuu noqon karaysaa. Way sasabatay.
Yuusuf arrintii markay u bandhigtay, intay isdiyaarisay oo isgudgudskay oo isqurxisay oo gurigii diyaarisay oo cajiib iska dhigtay, ayay tidhi hayta lak. Hayta laka macnaheedu waxa weeye tacaala waa halumma weeye, waan isu kaa diyaariyey, adaan isu kaa diyaariyey, kaalay oo ii imo oo kaalay oo iga zinayso, saasay leedahay. Yuusuf markiiba Ilaahay buu magan galay, macaad Allah, macaad Allah. Magangalkaa Ilaahay uu magan galay ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala markiiba waafajiyey. Diidistaa uu arrintaa diiday ee uu meesha adag ka istaagayna wuu sababeeyo, wuxuu yidhi laba sababood ayuu u sheegay. Waa marka koowaade, ninkaagu waa sayidkaygii, isagaana meeshan i dejiyey oo abaal baa ninkaas igu leeyahay. Marka ninkii i wanaajiyey ee meel fiican i dejiyey ee igala kaa ballamay akrimi mathwaaye yidhi, inaan ugu abaalgudo, inaan reerkiisii u dabamaraa xaajo rag maaha. Marka taasi waa arrinta kale, innahu laa yuflixu aalimuun, waxaad igu yeedhaysaa waa dhaqan daalim wey, daalimna ma liibaano. Marka waxa weeye guul darro ayay arrintaas ii horseedaysaa. Labada arrin baa uu sheegay. Labada arrin markuu u sheegay intaa kuma dayne, hammat bihi baa Qur-aanku ka cabiray. Hamad bihiida hore waa caddahayoo dee waxay ku hamiday biiqtisaabihi, inay qasabto ayay ku hamiday oo ay waxa weeye uu xumaan ku sameeyo. Wahama bi haadaa dambe ayaa culimmadu waxoogaa, maadaama ambiyadu ay macsuumiin yihiin, macsiyo inay sameeyaan ama ku hamiyaan ama jeclaystaan ay maaragtay ambiyadu ay ka dhowrsoon yihiin, mufasiriintu halkaasay iskortaageen. Hama biha maxaa looga jeedaa? Ilaa dhowr qowl ayaa culimmadu tilmaameen. Hama biha tafsiir koobaad wuxuu leeyahay, jumhuurtuna ay qabaan, hama biha waxa weeye waa mayalaanu nafsi, waa jeclaysiga naftu ay iska jeceshahay waxyaabaha jibiliga, sida cuntada oo kale, sida qof gaajaysan oo cunto la soo hordhigay oo kale, soo naftu waxoogaa u muhan mayso, waa umuhashadaasoo kale. Marka umuhashada iyo mayalaanka nafsiga ah ee khaadirkiisa ku soo dhacay ee markiiba uu macaadallaahi ka horgeeyey, kaasaa loo jeedaa. Kaasina dhaawac ma aha ama nebiga sharaftiisa xadgudub kuma ahee, ammaan bayba u tahay. Oo nebigu waxa uu sheegayba macsiyo inta la hamiyo haddana la iska qabtaa in ajar loo qorayo qofka, soo maaha? Man hamma bisayi'atin falam yacmalha kutiba lahu xasana, sida Ibnu Kathiir buu soo guurinaya. Qofka maaragtay macsiyo ku hamiya ee haddana iska qabtay ee samayn waaya, xasanaaba loo qoraya. Marka waaba ammaan weeye. Dhinac kalena ammaan bay ka tahayoo qofku wax uu u muhanayo oo naftiisu jeceshahay oo naftiisu ugu yeedhayso inuu isu diido, iska xakameeyo, iyo wax aanu doonaynba oo jeclaynba oo moralba u haynin inuu maaragtay iskaga tago. Dee ammaantu waxay ku jirtaa wuxuu doonayo oo naftiisu ugu yeedhayso inuu iska xakameeyo ayay ammaantu ku jirtaa. Ayib, marka tafsiir waa tafsiirkaas. Hama biha waa badigii bilowgii hore, waa u janjeersasada naftu ay u janjeersatay weeye, iyo ka qabashada markiiba uu ka qabtay baa loo jeeda, hama biha saa loo jeeda. Tafsiir kale waxa weeye wahama biha ay bidarbiha, garaacisteedii buu ku hamiyey oo markay damacday inay roorsato oo qabsato ayuu isna kadh inuu kaga siiyo yaa maaragtay yuu ku hamiyey. Tafsiir kale wuxuu leeyahay aayadda taqdiim iyo taakhiir baa ku suganoo macnuhu waxa weeye lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi lahama biha, aragtida uu arkay Ilaahay xujooyinkiisa haddaanay jirin lahama biha. Taasoo waxoogaa carabiya ahaan culimmadu ay yar durayaan, tafsiirkaasina waa jira. Almuhim intuba waa macquul, wallahu aclam, laakiin tafsiirka hore jumhuurtu u badan tahay. Gabadhii marka ay arrintaasi markay dhacday ee ay damacday dee inay xoog ku qabato Yuusuf, waa cararay ay ku soo dhaqaaqday xaggii albaabada yuu u cararay Yuusuf. Albaabadiina way soo wada qafqafishay, way soo wada xidhay. Kadibna iyana way daba carartay. Iyadoo la iscaydhsanayo ayaa albaabkii u dambeeyey markii fag laga siiyey, mise odaygii sayidkii islaanta qabay baa albaabka taagan. Albaabkiina maxaa ka soo baxay? Yuusuf iyo islaantii is eryanaya ayaa ka soo baxay. Waa argagaxay ninkii meliga ahaa, casiiska ahaa, markiiba hadalkiibay boobtay.
Muxuu yahay abaal waxa lagu abaalinaya ee lagu ciqaabayo ninka maanta xaaskaagii damcay inuu xumaan, inuu kufsado? In la xidho ama in la jeedlo oo la ciqaabo mooyaane. Yuusufna waa qaatay, wuxuu yidhi: maya, iyada ayaa naftaydii iga sasabanayso, naftaydii iga doondoonaysay, anna waan ka cararaya, waan ka baxsanayay. Odaygii isagoo xaaladdu ay ka iskaga yaacsan tahay oo ka shakisan keebaa run sheegaya. Yuusuf cifadiisa iyo wanaaggiisana waa ogaa. Gabadhani inay naag isdiyaarisay oo isqurxisay oo nin isu diyaarisay inay tahayna waa ka muuqataa. Go'aanna weli ma qaadan uu Yuusuf dee ku waxyeelaya ama ku gacan saaro, oo wuxuu isleeyahay war arma si kale xaalku yahay. Halkaa markuu marayo waxaa Ilaahay ka hadliyey markhaati, shaahid, shaahid alle, markhaati baa hadlay. Wiil ilmo yar ayuu ahaa sida riwaayaadka qaarkood sheegaan. Ilmihii yaraa wuxuu yidhi markaa xukun buu riday: waxaad samaysaa wiilkan Yuusufa khamiiska uu xidhan yahay uneeg, xagga hore hadduu ka jeexan yahayna dee isagaa horor ahaayoo layska celinayayoo isagaa been sheegay, iyaduna run bay sheegaysaa. Xagga dambe hadduu ka jeexan yahayna dee isagaa cararayoo la caydhsanayoo waxa weeye iyadaa been sheegaysa, isaguna run buu sheegaya. Khamiiskii baa la eegay mise xagga dambe uu ka jeexan yahay. Markaasaa warkii u caddaaday ninkii ahaa sayidka ahaa ama casiiska ahaa. Markaasaa warkii u caddaaday. Markaasuu isaga yidhi: war arrinta qariyo halkaa ku jooji. Iyadiina wuxuu yidhi: na Ilaahay u toobad keeno, arrintan dib uga noqo oo ka soo noqo, ka toobad keen. Isagiina wuxuu yidhi: Yuusuf oo arrintaas ha dhaqdhaqaajinin, ile waa wax aan la waafajinayn. Yuusuf waa iska aamusay, iyadiibaa aamusi weyday, iyadii ayaa aamusi weyday oo sheekadii sii waday oo Yuusuf ka hadhi weyday. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala fashiliyey. Halkan culimmadu waxay ka hadlaan dadka ku hadlay mahdiga ama daradhigta iyaga oo daradhigta saaran, yacni iyagoon gaadhin xilligii hadalka, iyagoon gaadhin dadka hadlay waa imisa? Ilaa lix baa la gaadhsiiyaa, qaar kalena waa ka badiyaanba. Lixdaas waxaa ka mida Ciise, Nabiyullaahi Ciise. Waxaa ka mid a saaxibu Jurayj, wiilkii ninkii Jurayj ee reer Bani Israa'iil markay naagtu masabida ee tidhi Jurayj baa ilmaha iga dhalay. Waa kii Jurayj markii la garaacay ee sawmacadiisii la dumiyey, waa kii wiilkii yaraa u yimi ee lagu masabiday ee intuu calooshaa uga gujiyey yidhi: man abuuk, aabbaha waa kuma? Ee yidhi: abi arraaci, ninkan raaciga halka adhiga ku raaca ayaa i dhalay. Kaasina mid buu ahaa. Ka saddexaadna waa wiilkii ninkii wiilkii yaraa ee hooyadii ay nuujinaysay ee uu soo maray ninka quruxda badan ee haybaddu ka muuqatee faraska wata, ee islaantii tidhi: Ilaah wiilkayga ninkaasoo kale ka dhig. Ee wiilkii yaraa hadlay yidhi: Ilaahw kaasoo kale ha iga dhigin. Kadibna haddana waxa ay soo martay islaanta iyadoo wiilkeedii yaraa nuujisanaysa gabadh addoona oo la tumayo oo la garaacayo oo la leeyahay way zinaysatay, way xadday, waxaa la leeyahay. Kadibna waxay tidhi: Ilaahayow wiilkayga tanoo kale ha ka dhigin. Wiilkii yaraababa hadlay oo yidhi: Ilaahow iyadoo kale iga dhig. Markaasay tidhi: war waa sidee? Ninkii weynaayan kugu duceeyeyna waa diiday, naagtan la garaacayena leeyahay waa zinaysatay, addoontaana waxay iyadoo kale. Ninkaasi wuxuu idhaa gaal jabbaarahu jabaabirada ka mida buu ahaa. Kanina waa addoon mu'minadahoo miskiina oo lagu xadgudbayo oo la leeyahay waxbaad xadday iyadoon waxba xadin, oo la leeyahay waxba waad zinaysatay iyadoon zinaysan. Marka taa miskiinta ah ee mu'minadda ah ayaan doortay inaan la mid noqdo intaan kaa gaalka ah ee ladan oo kale noqon lahaa. Kaasina waa ka saddexaad. Ka afraad waa shaahidu Yuusuf, shaahidu Yuusuf, suurad aayaddan aynu marayno. Ka shanaad waa ibnu maashitati ibnati Fircawn. Fircoon gabadhuu dhalay ayaa waxaa jirtay naag u shanlayn jirtay. Gabadhaa Fircoon dhalay naag baa waxay mushahar ku qaadan jirtay oo ka shaqayn jirtay keliya inay timaheeda shallayso gabadhaa Fircoon. Maalin naagtan markaa gabadhan mu'minad bay ahayd, maashidaday ahayd shanlaynaysaa. Maalinkii dambe iyadoo gabadhii u shanlaynaysa ayaa waxaa ka dhacday shanladii baa ka dhacday. Kadibna waxay tidhi: bismillaah. Dabeetna gabadhii yarayd baa hadasheena Fircoon, waxay tidhi: abi, aabbahay baad u jeedaa soo maaha? Markaasay tidhi: maya ee rabbii wa rabbu abiika Allah. Maya, aabbaha uma jeedee, rabbigay iyo aabbaha rabbigiiba waa Alle. Markaasay tihi: walle odaygaan kuu sheegaya, haye u sheeg bay tiri.
Fircoon baa loo sheegay, Fircoon baa u yeedhay oo ma ilaah aan aniga ahayn baad leedahay heblaayoy? Haabay tidhi, rabbigii aniga iyo adigaba ilaah baa inoo rabbiya. Markaasuu wuxuu amray in la shido naxaas la dhalaaliyo oo markaas meel lagu shubo, oo marka ay dhaqaaqdo iyadii carruurteedaba lagu tuuro, naxaastaas dhaqaaqda ee shiilantay lagu dhex tuuro. Kadibna waxay tidhi, waayahay, waa ogolahay, waxaan kaa codsanayaa markaanu dhimanno aniyo carruurtayda intaad isku mara nagu kafanto, isku meel nagu aasay. Hayee yahay. Kadibna sidii baa la yeelay. Markii lagu tuurayey, markaa dabka lagu tuurayey, carruurteedii baa lagu bilaabay, mid baa lagu tuuray, mid kalaa lagu tuuray, mid kalaa lagu tuuray. Markii ugu dambaysay ayaa iyadii iyo mid yar oo ay nuujinaysay baa lasoo qabtay. Kadibna kii yaraabaa waxoogaa ka annaha waxaad moodaa inay yar istaagto, yar hakatay. Kii yaraabaa hala hadlay oo yidhi, hooyoy, isku tur meesha gal, cadaabka adduunyaha ka dhayaa dhaama cadaabka aakhire. Intaynu Fircoon wixiisa ku waafiqi lahayn oo aynu gaaloobi lahayn, isku tuur cadaabkaa. Cadaabkii bay isku tuurtay. Aakhare markaa Ilaahay waa karaameeyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka Israa walmicraaj nebiga la dheelmiyey ayaa nebigu isagoo malakul Jibriil la socdo ayuu nebigu wuxuu dareemay ur aad u udgoon. Markaasuu nebigu weydiiyey Jibriilo, urtan aan dareemayaa maxay tahay udgooni? Markaasuu yidhi, waa maashitatu bnati Fircawna wa awlaaduha, waa gabadhii Fircawn inantiisa u shanlayn jirtay iyo caruurteedii. Ibnu Cabaas markaa qisadaas aakhirkeeda wuxuu ku daray dadka ku hadlay, maaragtay, dadka ku hadlay daradhigta ama mahdiga ku hadlay waa afar. Markaasuu wuxuu sheegay shaahidu Yuusuf iyo kaas, allahuma salli calaa Muxamed, wuxuu ku daray shaahidu Yuusuf iyo kan wiilka islaantan aynu ka sheekeynayno wiilkeeda ayuu ku daray. Kaasina waa ka shanaad. Ka lixaadna waxa weeye islaantii asxaab lukhduud, qisadii xadiidkii Suhayb fi Saxiix Muslim, asxaab lukhduud qisadii ku saabsanayd, islaantii iyadana saasoo kale qisadii wiilkii ghulaamka ku saabsanayd waa taasoo iyadana markii dabka lagu tuurayay waa tii yar hakatay. Wixii birabbi lghulaam rumeeyey oo dhan waa tii uu ninkii xukumay in lagu tuuro dabka lagu tuuro. Kadibna islaantaa wiilkeer nuujinaysa ayaa hakatay. Kadibna waa kii ku yidhi, innaki cala alxaq, hooyo isku tuur meesha, isbirii fa innaki cala alxaq. Riwaayaat lixdaa marka saddexda hore daliilkoodu waa saxiix. Saddexda hore waa Jurayj iyo waxaan ujeedaa waa Nabiyullaahi Ciise iyo saaxibu Jurayj iyo wiilkaa ay islaantaasi dhashay arkaysay, ninka jabbaarka ah iyo addoonta arkaysay ay dhashay. Saddexda xadiidkoodu waa saxiix, Abu Hurayra warinaya, saxiixaynku ku yaalla xadiidkaas. Saddexdan dambe axaadiis adilada ku soo aroortay sax ma cadda, qaarna saxiix maa. Xadiidka Ibnu Cabbaas oo kale oo ibnu maashitati Fircawn iyo sheegaya iyo shaahidu Yuusuf sheegaya saxiix maaha, waa xadiid daciifa weeye. Imaam Axmed baa soo saaray, laakiin waa xadiid sanad ahaan daciif ah. Xadiidkanna wuu ka hor imanayaayo xadiidkan saxiixaynka dee naskiisu waxa weeye lam yatakalam fi lmahdi ila alaaa. Nabigaas lam yatakalam fi lmahdi ila alaaa, mahdiga kumuusan hadlin ilaa saddex mooyaane. Marka waxaa haddiiba nusuusi ay ku asaxdo wax horta radaaca iyo mahdiga inay ku sugnaayeen sheegaya saddexdaa kale ma jiro. Laakiin haddiiba la yidhaha carruur bay ahaayeen, waxaa lagu xambaarayaa inay ahaayeen carruur xilligii dee mahdiga iyo daradhigta iyo radaacadana dhaaftay, dee xilli ay weynaadeen oo ay hadlaanna aan gaadhin ee da'dhexa ah ayaa lagu xambaaraya. Riwaayada Muslim ee Suhaybna inuu radiic ahaa ma sheegin, bibnin laha aw bisabiyin laha bay tilmaamaysaa. Islaantu waxay la timi ilmo yar, wiil yar oo ay dhashay bay la timi, laakiin inuu radiic ahaa riwaayada sheegtay ma xoog badna. Ayib, marka saddexdan baa daliilkoodu raajix yahay. Saddexdaa kale inay caruur ahaayeen oo ay maaragtay caruur ahaayeen waa suuragal, laakiin inay mahdiga ku sugnaayeen oo daradhigta yaaleen taas iyadu daliil ma laha. Xadiidkaa saxiixaana way ka hor imanaysaa.
Waraawadathu, waxay ka doondoontay oo ka dalbatay, allatii tii hiya huwa isagu fii beytiha, gurigeeda uu ku sugnaa, can nafsihi, naftiisa. Waqallaqat, waxay soo xidhxidhay, alabwaaba, albaabadii. Waqaalat, waxay tidhi: hayta laka, ii kaalay, halumma, tacaala ilaya. Qaala, wuxuu yidhi: macaad Allah, Ilaahay baa magangelayaa, macaad Allah, alla magantii. Innahu, sayidkaagu ama odaygaagu, rabbi, sayidkaygii weeye, axsana, waa wanaajiyey, mahwaaya, hoygayga. Innahu arrinku waxa weeye laa yuflixu, ma liibaano, aldaalimuuna, daalimiintu ma liibaanaan. Walaqad hamat, way ku hamiday, bihi, biikhtisaabihi, inay kufsato ayay ku hamiday. Wahama, waa ku hamiyey, bihaa, Yuusufna bihaa, iyadiibuu ku hamiyey, yani markii hore, yani mayalaankii. Lowlaa an ra'aa, ay lowlaa ru'yatuhu, aragtida uu arkay haddaanay jirin, burhaana rabbihi, rabbigii xujooyinkiisa, oo markiiba wuxuu soo xaadirsaday Ilaahay subxaana wa tacaala ama macsiyada noocana lagu dhacaa waciidka iyo wacdiga ku soo arooray ayaa markiiba qalbigiisa kusoo degay. Kadalika, sidaasoo kale ayaanu samaynay, linasrifa, saanu uga weecino, uga duno, canhu, xaggiisa, assuu'a, xumaanaha, iyo walfaxshaaa, faaxishada zinada. Inahu isagu min cibaadina almukhlasiin. Wastabaqa, waxay usoo baratameen, albaaba, albaabka xaggiisii bay usoo baratameen oo isu soo caydhsadeen. Waqadad, waxay dilaacisay, qamiisahu, qamiiskiisii bay ka dilaacisay, min dubrin, dhabarka. Wa alfayaa, waxay kula kulmeen, sayidaha, odaygeedii bay kula kulmeen, lada albaabi, albaabka agtiisa. Qaalad, waxay tidhi: maa jazaau man, mid abaalkii waa maxay, araada, la doonay, biahlika, xaaskaaga, suu'an, xumaan, ilaa an yusjana, ay ila sijnu, in la xidho un mooyaane, aw amase cadaabun, cadaab la mariyo, aliimun, xanuujiya. Qaala, wuxuu yidhi: hiya, iyada ayaa, raawadatni, iga doondoontay, can nafsi, naftayda. Wa shahida, waxaa u markhaati kacay, shaahidun, markhaati, markhaatigaasoo min ahliha, weliba iyada xigtadeeda ka mida, xigtadeeda inuu ka mid yahay dee waxay sii caddaynaysaa warka. In kaana, hadduu yahay, qamiisuhu qaa'ilan, isagoo yidhi, in kaana, hadduu yahay, qamiisuhu, qamiiskiisu, qudda, mid laga jeexay, min qubalin, xagga hore, fasadaqat, run bay sheegtay, wahuwa min alkaadibiin. Wain kaana, hadduu yahay, qamiisuhu, qamiiskiisu, qudda, mid laga jeexay, min duburin, xagga dambe, fakadabat, been bay sheegtay, wahuwa isaguna min asaadiqiin. Falamaa ra'aa, markuu arkay odaygii, qamiisahu, Yuusuf qamiiskiisii, qudda, inuu ka jeexan yahay, min duburin, xagga dambe, qaala, wuxuu yidhi: innahu, arrinkani, min kaydikunna, dhagartiinna ayuu ka mid yahay. Ina kaydakunna, dhagartiinnuna, dumarow, cadiimun, tuu weyn weeye. Yuusufu, Yuusuf oo cadud ka jeeso, can haada, arrinkan iskaga jeeso. Wastakfiri, na adiguna dembi dhaaf u dalba, lidembika, liajli dembiki, dembigaagan daraaddii. Innaki, adigu, kunti, waxaad ahaatay, min alkhaati'iin, kuwa gafa mid ka mida. Marka gef weyn baad samaysay, Ilaahay toobadkeen wey. Wallaahu aclam. Subxaanaka allahuma.